Waxaa goordhoweed ka dhacay magaalada Berbera banaanbaxa dhiga muruqmaalka ka xamaasha dekadda magaalada Berbera. Banaanbaxan oo ku saabsanaa cabasho ay muruqmaalku ka muujiyeen shirkadda DP World oo la xidhiidha mid ka mida muruqmaalka dekadda Berbera oo dhowaan ku geeriyooday wiish ay leedahay dekadda magaalada Berbera. Xubnaha halkaasi ka hadlay ayaa shirkadda DP World waxa ay ku eedeeyeen inay dafirtay marxuumkaasi.
Mudaharaadkan ka dhacay dekadda Berbera ee iminka waqti xaadirkan jira waxa weeye nin geelaha ka tirsan, geelaweyne ka tirsan, oo uu ku dhacay wiishka maraakiibta ka rogo raashinka oo ay DP World waddo ayaa u dhaawacmay, ka bacdina wuu dhintay. Sidaa daraaddeed waxaa loo mudaharaadayaa ninkii oo geeriyooday oo ay xukuumaddu isku garab taagan tahay inaan waxba lagu lahayn DP World oo ninkani dabeer baktiyo yahay. Saa naga haysta waa masiibo cadiima, waa masiibo cadiima. Madaxweynuhu wuxuu yidhi cadaaladdaas reensa markuu meesha qabsaday. Madaxweynuhu, ma waxaad fasaxday oo aad dadka DP World u fasaxday inay dowladduna burhka la ag taagnaato, iyana dadka ay xasuuqdo? Waxaa dhacday maydkoo layska qaatay oo bilaa ehela, geelle lama socdo, ehel lama socdo, cidi lama socoto. Anaa qaaday, anaa baadhay, anigaana leh, waxba layguma laha, lama aragoo lama maqal, meela ka dhacdayna ma jirto. Sidaa awgeed waxaanu leenahay, madaxweyne, arrintaa hoos u eg, arrintaa hoos u eg. Ilaahay baa ku weydiinaya maalinaan maanta hayn.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, halkan waxaan ugu caddaynaynaa annagoo ah ururka Geela E iyo Geela Biba, muruqmaalka dekedda. Halkan waxaan ugu caddaynaynaa caawa annagoo ka hadlayna oo isku dhan gruubka iyo gebigiisaba in ninkaa dhintay ee naga midka ahaa ee ahaa ninka muruqmaalkaa ee wiishkaas ku dhacay inay DP World caawa tiri annagu waxba naguma laha. Waxaan halkan ugu caddaynaa dekedda baynaanan ka shaqaynayn, dekeddaana ciidikiis shaqaalayn. Halkan waxaan ugu caddaynaynaa dowladda dhammaanteedba DP World ina halkaa DP World inay ka bixi doonto.
Ninkii oo aan xaq iyo xuquuq toona la marin al'aankaa oo la dafirsan yahay, taasi waxayna tusaysaa inaan dhammaantayo dameer bakhtiyey aanu nahay haddaanu caawa ku dhimanno dekedda. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo qaranka Somaliland iyo dadka muslimiinta meel kastaba in arrintaa cadaaladda lagu sugo.
Ninkaa waxaanu doonaynaa in xaqiisa iyo xaquuqdiisa meel la dhigo oo dee 9 cisho ayuu meyd ahaa, lama aasin, alaankaa wuu yaallaa. Waxa weeyaan kuwa kale nool iyaguna dee xaq iyo xeer male. Iminka dekadda Berbera intaanay DP World qabsan waxaa ka jirtay dadku xaq iyo xeer buu lahaa, dowladda gacanta ku haysay. Waxa weeyaan dowladdu markii ay ka wareegtay iminka DP Worldba gacanta ku haysa, dad ajaanabiga gacanta ku haya, ajaanabiga meeshii gacanta ku haya. Iminka dadkii waxay leeyihiin muwaadiniintaa meesha loogu yimi xaq iyo xeer midna ma.
Maslax Salabaa 8, telefishinka Sahan.